Markaasaa markii muxaadarada dhammaatay su-aal la furay, nimaa su-aal weydiiyey oo weliba aan garanayo, ragga waaweyn ahaayo jihaadiinta ah la dhihi karo. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, nin la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa dalkan madaxweyne looga dhigay. Ninaan maqlay inaad isku reertihiin oo Cali Maxamed Geedi la yidhahan ra-isul wasaaruhu ka yahay. Labaduna waa laba nimo camiil oo Etoobiya. Marka maantoo dhan dowlad hala raaco, hala ayidada leedahay, diintii aadna bari jirta, tiintii alwalaa walbaraa xaggee kaa aaday?" buu yidhi. Su-aashaas weydiiyey, su-aal mala la isku weydiinayo sahlan aan sahlanayn waayo mugta. Cabdullaahi Yuusuf horta waxaan Cali Maxamed Geedi shaqaale dowladeed waaye, macno weyn ma laha isaga, talada ninka haysta ma aha, ma ka jawaabaya isagu, ma baahan in laga jawaabo. Laba ninna sideedaba dowlad iskula jiro magacaawday, ninka wax magacaabaya asal ah. Madaxweynahan soo qaadanaynahay. Madaxweynaha waxaa idhi waxa yaalla Xamar masjidkan ka hadlaa, marka waxa Muqdisho yaalla waxaa idhi waa xaalad noocaasa. Dadkii waxaa loo qaybiyey sida cadday iyo sida macsaro. Macsarada waa soo dhamaatay la yidhi, sida caddaydaa la wadaa. Iyo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne inta noqdo, dadkaas hubka inta ka dhiga mooryaanta ah ya oo dhaqan celin geliya oo dadka ka adkaada, siyaasiga isku taagna qoorta ka gooya, dictator ah ayaan kala dooranaynaa.
Maxaa ula jeeda laakiin dadka waxaa loo qeybiyey saliid cadday iyo saliid macsar?
USC haleesay abuurtay waa anigu malihi. Anoo masaajidka sigiska muxaadara ka dhigaya 2004ki, 4 October, may October, may December meelahaasay ahayd, ayaa shir nimanka itixaad masaajidka waxaa u badan itixaadka, Sheekh Umar xataa fadhiya oo markaas dhalinyaro ahaayo, ragga saan markaas aan aad ugu soo caan bixin, laakiin dee nin aad u caalim oo dhalinyaro wax soo barta ahaa. Marka aadaa loo buuxay, taqriiban 10 saf camal lagu dukaday. Muxaadaro la yidhaha Ayaamullaahi Macluumam ayaan jeediyey, cinwaankeedu yahay ummadaha sida Ilaahay ula dhaqmo sida ay yihiin. Markaasaa markii muxaadarada dhamaatay su-aal la furay, nimaa su-aal weydiiyey oo weliba aan garanayo, ragga waaweyn ahaayo jihaadiinta ah la dhihi karo. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, nin la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa dalkan madaxweyne looga dhigay. Ninaan maqlay inaad isku reertihiin oo Cali Maxamed Geedi la yidhahan ra-isul wasaaruhu ka yahay. Labaduna waa laba nimo camiil oo Etoobiya. Marka maantoo dhan dowlad hala raaco, hala ayidada leedahay, diintii aadna bari jirta, tiintii alwalaa walbaraa xaggee kaa aaday?" buu yidhi. Su-aashaas weydiiyey, su-aal mala la isku weydiinayo sahlan aan sahlanayn waayo mugta. Waxaan idhi: "Niya, horta marka hore waxaan tiintii idin baraynay iyo warkaan sheegaya horta way iswaafaqsan yihiin." Cabdullaahi Yuusuf horta waxaan Cali Maxamed Geedi shaqaale dowladeed waaye, macno weyn ma laha isaga, talada ninka haysta ma aha, ma ka jawaabaya isagu, ma baahan in laga jawaabo. Laba ninna sideedaba dowlad iskula jiro magacaawday, ninka wax magacaabaya asal ah. Madaxweynahan soo qaadanaynahay. Madaxweynaha waxaan idhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed saddex ixtimaal mid ka mid a ayuu noqon karaa, laba anaa huwa inuusan noqonayna idhi. Midkaas ixtimaalkaas ayuu aan soo reebi doonaa, haddii aad dood ka qabta kaasa ka doodi doontaa idhi. Horta waxaan idhi inuu noqdo madaxweyne islaami ah oo dowla islaamiya dhisa oo Cumar ibn Khadaabka zamankan iyo Cumar Cabdilcasiis ah ana sugi ma, isuguna iskuma sheegin, ummadduna ka sugi mayso, Ilahina waa og inuusan noqonayn, mana ka sugaynayo, xagga iska dhiganayo. Madaxweyne gaal ah oo kaafir ah oo kristaan qoorta ugu jirto oo masaajida duminayo oo kiniisada ku bedelayo oo diinta la dirirayo na naqamaayaan idhiyo. Ilaahiyaba Soomaali muslima waayo ninkaas ma la dhihi karo inuu noqdo. Muxuu noqon karaa ixtimaalka saddexaad? Madaxweyne dictator ah oo askari ah oo dalka inta la wareego qabsada, awood kula wareega, ninkii kood yimaada qoorta ka gooya, sidii Maxamed Siyaad Barre samayn jiro kaleeto, oo inta kaleeto jidadka u fura oo halay heese yidhahdo, halay sacbiya yidhahdo inuu noqdo, taasaa muxtamal ahayn. Aniga waxaan ka sugaayo anoo hala taageerdhahay intaas waa yahay, intaasaa maanta u baahanahay. Waxaan barbar dhigay taas. Marka waxaan idhi qisa Xamar ka dhacday, xaafadda sheegi maayo, maxaa yeele xaafadda laftooda qabaa'ilaa loo kala deganayo, laakiin qisa dhacday waayo. Dadkan cadcadka oo Soomaalida ka mid a oo weliba dadka iska masaakiinta oo culummada ah, iska edibta badan, qoys ah ayaa niman Mooryaana waxay arkeen, ku maqleen gabar yar inay ku jirto gurigaas, gabar yar oo cado 18 jir oo soo barbaartay. Mooryaanta iyo gabdhaha qurqurxoon oo weliba qabaa'ilkan hubaysnayn ka dhashana maba laystusi karin, waa ogtiin, aragtiyaa ka dhexaysa. Xogtii ay soo heleen guriga iyagoo Cabdibila wato oo jaadku halka u wada fadhiyo, saas ay guriga soo garaaceen, waa haraadi ku soo jebiyeen guriga dad masaakiin degan. Odaga aabbaheeda ayaa inta soo baxaa yidhi: "Maanisku maxaa rabtiin gaarteydi?" Markaasayna: "Heblo soo bixi, Aniisa soo bixi." Aniisa ma joogto, saakay habreerteeda oo Madiina degan aaday, mama joogtaba Madiina, Muuse Suudiya jooga, ma aadi karaan. Markaasi waxay yidheen: "Waa joogtaa, soo bixi, haddaadan soo bixinna waa ka shalaaya." Gaarteeda anaba idinla hadla, aniga aabaheed ma ihiyo, ma joogto. Qararac baasaa meesha la dhigay, waa la dilay. Hooyadii xabadda markay maqashaa soo carartoo naxsan.
Iyaguna ay guriga ay ku qamaamayaan, gabadhi ay raadinayaan. Markaas tiri isku duubtay mid kamid a: "Hooyo macaanay, maxaa iga rabteen? Maxaa naga rabtiin? Odagaa naga dijeen." Qararac iyadana meeshaa la dhigay. Gabadhii guriga ay ku xireed, qolka iyadoo derbi saas ugu naban oo iska ooyeysa, xabadii waalidka lagu hordilaa baawarka lagu tuurta saa la saartay. Meel ay jirto iyadoon la ogeyn, bilo maqan ay noogu war dambaysa. Waxaan idhi waxa yaalla Xamar masjidkan ka hadlaa, marka waxa Muqdisho yaalla, waxaan idhi waa xaalad noocaasa. Dadkii waxaa loo qaybiyey sida cadday iyo sida macsaro. Macsarada waa soo dhamaatay la yidhi, sida caddaydaa la wadaa. Iyo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne inta noqdo, dadkaas hubka inta ka dhiga mooryaanta ah ya oo dhaqan celin geliya oo dadka ka adkaada, siyaasiga isku taagna qoorta ka gooya, dictator ah ayaan kala dooranaynaa yidhi.
Maxaa ula jeeda laakiin dadka waxaa loo qeybiyey saliid cadday iyo saliid macsar?
USC haleesay abuurtay waa anigu malihi. Qabaa'ilka hubaysan oo la yaqiino hubka sitay oo maleeshiyaadka lahay saliid macsaraa la yidhaha, saliid cadaydana waxaa la yidhaha kuwaan hubaysnayn u baxsadeen, mooryaanta u bixinaysa. Marka waxay yidhaheen saliid cadayda waa soo dhammayna, waa kuwa hadda aan sheegayno kaleeto. Markay soo laayeen ay waxay ku bilaabeen macsaradii. Isla mogta waxaa la yidhi baalka la yidhahda kalluunka, kuwa yararkaas ay cunayeen, kuwa kaleeto waaweyn ayaga haddana is cunaaya. Saliid macsarada lagu keena. Markaasaa la bilaabay in la yidhaahdo gabdhaha yararka iyo la kufsado qabaa'ilka xoogoo iyaga si kale tar badan mogta, kuwa xoogoo la daciifsanayo. Marka calaa kulli xaal waxaan idhi marka akhyaaray, fatwada idinkaan idin siinahay, dictator noocaasa inaan dooranno oo dalkan xoog ku xukuma, ninkii siyaasi uu diidan yahana qoorta ka jara, laakiin ummadda kala badbaadiyey, iyo wiilasha mooryaanta noocaas oo xaafad kasta ka samayn kara waxaas haddana sameeyey ayaan kala dooranayna inaan kusii dhex jirno. Dictatorkan qaadanaynahay hal mar wada yidhahdo dadka gacanta taagan.